Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago shan arin oo nolosheeda waxweyn ka bedelay, aanan aaminsanahay adigana taada inay waxweyn ka bedeli doonaan. Waxaana rabaa sidoo kale shantaas arin inaa bilowdo dhaqangelisteeda inta lagu guda jiro bishaan barakeysan ee Ramadaan. Soo dhawow, magaceyga waa Sacdiyo Cabdulle, channelka magaciisa waa Sadio Vibes. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe, like iyo share-ba igu caawi. Ku bilaawno arinta koowaad. Arinta koowaad oo aa u baahannahay inaa dhaqangeliso waxaa waaye inaa isbarto kelinimada oo ku qanacsanaato oo aa practice garayso. Dad badan kelinimada way ku adag tahay. Waxay barteen inay dadka ku dhex jiraan, waxay barteen inaysan keligood waxba samaysan, waxay barteen inay keligood soconin. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, kadib marka aniga tijaabiyey inaa kelinimada sameeyo, inaa kelinimada practice gareeyo, waxaa ogaaday qofka aa ahay, waxaa bartay qofka aa ahay, waxaa ogaaday awoodahayga, waxaa ogaaday inaa ahay qof creative ah oo creativity leh. Intaas awal waxaa igu hortaagnaay ma is ogeen. Dadaa ku dhex jiray nolosheeda dhan, dad baa ila qaadan jiray, dadkaa wax ii go-aamin jiray. Laakiin markaa bartay inaa keligay noqdo, oo aan keligay gooni u istaago, oo aan keligay noqdo, oo aan dadka tirada badnaa iska yareeyey, wax walbo nolosheeda ku saabsanaa bartay, nafteyda saaxiib la noqday, nafteyda waxay dhibsatay wixii kaleeta ogaaday. Waxaana iisoo baxayba qof xor ah oo creativity leh oo keligiis wax qabsan karo oo waxyaabo awal uusan ku fakeri jirin ku fakaro inaa noqday. So adigana waxaa kaa rabaa inaad tijaabiso oo aad dhaqan geliso oo aad practice gareyso kelinimada, inaa isbarto. Wax badanay kaa caawi doontaa, waa isbaran doontaa, awoodahaaga ogaan doontaa, waxa ku dhibiya waxa kala ogaan doontaa. Qof waxaa dareemi doontaa shaqsiyad lahoo, qofnimo lahoo jiro inaad tahay oo nool inaad tahay ayaa dareemi doontaa, insha Allah. Waxaan ku sheegayaa, kelinimada waa xornimo. Ma ahan inaad dhib kugu imaanayo, ma ahan dadka inaad ka fogaanayso, laakiin waxaa dareemi doontaa xornimo. Waxaa qaadan doontaa inaa noloshaada ku noolaato, inaa wax soo saar yeelato, inaa awoodahaaga aragto iyo inaa istijaabiso. Halka marka aad dadka daba socoto mise dadka aad ku naban tahay, aadan waxba warbixina iska haysan, waxba fikrada iska haysanin, awoodahaaga aadan ogeynin, isku qanacsanaynin, problems badan aa qabto. Laakiin markaa keligaa noqoto, insha Allah, wax weyn baa iska bedeli doona. Haddaba waxaa rabaa inaa arintaas dhaqan geliso inta lagu guda jiro bisha barakeysan oo Ramadaan, oo aa iska yareyso dadka tirada badan, oo aa go-aanadaada gooni u noqoto, oo aa naftaada la fadhiisato, oo aa naftaada saaxiib la noqoto. Practice. Maalmaha hore way ku dhibi doontaa, laakiin practice. Waxaana kaa rabaa inaad dib iigu soo noqoto oo commentiga aa igu soo qorto videoga intaa imaato markaa practice gareysa kelinimada, wixii kuu soo baxay iyo noloshaada sidii ay isku bedeshay marka aad dadka ku dhex jirtay iyo hadda oo aa keligaa noqotay. Arinka labaad oo aan sameeyey oo aada ii caawiyey, adigana aa rabo inaad sameyso, waxaa waaye nadiifi deegaankaaga. Kadib marka aniga aan deegaankayga nadiifiyey, waxay noqoto nolosheeda mid horumar sameysa, mid iftiinta, mid qurux badan, mid faraxsan, mid degan. Haddaba deegaanka la nadiifinayo ma ahan inaad banaanada xaaqayso, ma ahan inaad darjiimada xaaqayso, laakiin waxaa waaye dadka kugu xeeran, meesha aad degan tahay, waxyaabaha aad qabato, waxyaabaha aad daawato, dadka aa interaction kala leedahay, waxaasoo dhan waa inaa nadiifiso. Marka aad dad badan ku dhex jirto, dadka way isku jiraan. Dadka waxaa ku jiro dad wasakhaysan, dadka waxaa ku jiro dad dhib badan, dadka waxaa ku jiro dad ku bahdilo oo hoos kuu dhigo, dad waxaa ku jiro markaa waxyar sameyso aa kuu ogoleen oo hadallo xunxun ku dhahayo, dad ku niyad jebinayo, dad ku bully garaynayo. Waxaa jiro dad xumaanta kuga caawiyo, wanaagga kaa reebo. Waxaa jiro dad dadka kula xanto, dad waxaa jiro xanta kuu tababaro, dad waxaa jiro xumaanta iyo fisqiga ku faro, dad waxaa jiro dadka kale horumarkooda ka xun oo maanta dhan dadka ku mashquulsan oo xaasidiin eh. Dadkaas maadaama aad ku dhex jirtid, iska saar. Waxaa ogaan doontaa dadkaas markaa saarto culays weyn inuu kaa digay, waayo waxaa kaa yaraan doonto xumaanta tirada badneed, waxaa kaa yaraan doonto qaylada tirada badneed, waxaa kaa yaraan doonto dadka dagaalka badnaa. Waxaa arkaysaa qof asxaab le, asxaabtiisa maanta dhan isdagaalayaan, haddana kala dhamaanaynin, buuq ku dhex jiro, isdagaalayaan, isxamanayaan, hadallo iska gudbinayaan, dadka islaameed ku xadgudbayaan, dadka bully garaynayaan. Dadkaas oo dhan ma u baahnid. Waa deegaan wasaqaysan, maskaxdaada wasaqaynayaan, deegaankaagana waa mustaqbalkaaga. So waxaa u baahan tahay inaa mustaqbalkaaga hadda ka taxadarto, inaa ka fikirto, inaa wax walbo dadkaas kamid ah mise wax walbay sameeyaan inaa meesha ka saarto, kuna bedesho dad wan wanaagsan, dad akhlaaq leh, dad akhyaar ah, dad xushmad leh, dad dadka ixtiraamo, dad aad dadka ku xadgudbin, dad aad dadka dhibaateynin, dad fiyow oo maskaxdooda horumar leedahay, dad open minded ah, dad hore u socod leh, dad wax cusub markaa sameysa ku dhahayo, "Oh hebel, waxaana samaysay, waa kugu bogaadinayaa, waa arkaynaa natiijada aad ka keento, laakiin waa kugu faraxsanahay inaa waxaa sameynayso." Dad ku dhiirigelinayo waa inaad raadsato. Ma ahan dadka hoos kuu dhigo in hala sii joogin, waqtina ha kusii dhuminin. Waqtigii intii hore ee kaa dhumiyeen, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Hadeertaana.
Faraha ka qaad dadka wasaqaysan, ka bax guryaha wasaqaysan, ka bax nolosha wasaqaysan, ka bax noloshaada nadiifi. Waxyaabaha aad fiirsato, contentigaaga nadiifi. Waxyaabaha hore u fiirsan jirtay oo dadkaas isku kinxiri jiray faraha ka qaad. Waxyaabo cusub raadi, nolol cusub oo fresh ah oo farxad leh oo deganaansho leh raadi. Contentigaaga hore bedel. Hadaa awal fisqi iyo muusig iyo balaayo ku dhex jiri jirtay, yes, dhammaanteena muusig waa fiirsanaa, laakiin dad waxaa jira noloshooda dhanba ay muusig tahay, dad waxaa jira noloshooda dhan ay aflaam tahay, dad waxaa jiro noloshooda dhan dagaal iyo buuq iyo hebla isdagaash iyo waxaa lasoo qarxiyay ee tahay. Ka dhex bax dadkaas, ma u baahnid, dibay kugu celinooyaan, waa deegaan wasaqaysan. Faraha ka qaad, waana arki doontaa natiijada aa hesho. Inana soo wadaag commentiga, dib ugu soo noqo, iisoo sheeg waxaa hesho. Arinka saddexaad oo ah aniga sameeyey, adigana aa raba inaad sameyso si uu noloshaada wax uga bedelo, waxaa waaye dhis caadooyin yaryar. Maadaama aad rabto inaad isbedesho, maadaama aad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho, waxaa kaliya wax uga bedeli karta waxaa waaye inaad dhisto caadooyin yaryar. Maahan waxyaabo waaweyn inaad sameyso, maahan inaad motivation sugtid, maahan inaad maanta dhan dhiirigelin raadisid. Dhiirigelin ha raadin, maxaa la dhahaa, iska dabawareeg kaleeta ha gelin. Wax weyn inaad sameysa ha isku dayin. Kaliya waxaa sameysaa caadooyin yaryar dhiso. Tusaale, haddii aad rabto inaad wax akhris bilowdo, wax kuu sheega aniga sida aan ku bilaabay. Aniga waxaa ku bilaabay inaan 15 daqiiqo akhriyo maalin kasto. 15-ka daqiiqo sidee waaye? 15-ka daqiiqo ma qabsan saacad gooni ah. Maalinta markii la dhaho saacad hiblaayaa la gaaray waxaa akhrinaa ma ahayn, laakiin waxay ahayd 24 saac oo kasta inaa 15 daqiiqo kamid a sameey. Ilaahu mee habeenkii 8 saacna la gaaro, haddaana maanta dhan soo suubin, waa qasab 15-kaas daqiiqo oo maalintaas ahayd inaa waxaas akhriyo. Soo adigana waxaa sameynaysaa, sheega aa rabto u qabso 24 saac gudahood. Meesha aa rabto ka samey, saacadda aa rabto aa jaaniska helaysa ka samey. Kaliya ha go-aansanin inaad subaxi wax akhriso mase inaad subaxi wax sameysato. Haddaa subaxi kaliya isku brograamiso, waxaa waaye subaxi jaanisaa wey doontaa, hurdaa kula tagi doonto, waa mashquuli doontaa, waa xanuunsan kartaa, howl baa kugu soo bixi karta. Marka markay waxaas kugu soo baxaan, subaxiina lasoo dhaafo, maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa, oo anaga subaxay ahayd go-aankeena, haddana subax waa lasoo dhaafay, soo maanta waa ka boodaynaa wax akhriska. Soo si aysan sidaas u dhicin, maadaama aad discipline leedahay oo caadooyin yaryar aad degsatay, caadooyinkaas maalinta dhan xilliga aad kasoo gaarta suubi. Adiga maalinta yeesa kuu dhammaanin, yuusan gabalka kuu dhicin adigoo waxaas aa sameynin. 15 daqiiqa ha ahaato, 10 daqiiqa ha ahaato, 5 daqiiqa ha ahaato, waxbay kaa bedeli doontaa. Imagine 5 daqiiqo oo bil kasta maalin kasta aa suubisay, bishii meeqa daqiiqaa haysataa, meeqa saacadaa haysataa, sanadka meeqa saacadoodaa heli doontaa? Haddaba wax kuu sheegayo waxaa waaye caadooyinkaas yaryar isgaargaarsii, ayagaa kuu badanayo, ayagaa waqtiga kuu furfuraayo, wax akhriska isaa isku kaa furfuraayo. Haddaa rabto inaad cibaadooyin suubiso, ku bilow laba ragco, hal ragco watir ah, ducooyin yaryar, qur-aanka inaa maqro akhriso. Ha isku dayin qur-aanka inaa jus akhriso. Ma aragtay dad Ramadaanka marka la gaaro xamaasad hayso, 10-ka beryo u horeyso shan jus, afar jus akhrinaya, dib dambe ma ugu noqonayaan? Waxaa keenayo xamaasada hayso, wax weynay ka bilaabeen. So waxaa sameynaysaa waxyaabo yaryar ku bilaaw, hal jus baqro, hal safxo, shan aayad xitaa waxa waaye. Muhiimada waa inaad joogteysid mar walba. Waxa aad joogteysidna waa kasii heli doontaa, maskaxdaada weela noqon doontaa, aragtidaa ku noqon doontaa, waxaasna waa raadin doontaa. Haddaba waxaa kuu sheegaya waxaa waaye caadooyinkaas yaryar aa kaa caawinaya inaa isbedel weyn gaartid. Laakiin caado weyn oo hal mar ma sameyn kartid, waa ku wareeri doontaa, xamaasadaa kaa tan badan doonto, isla markiina waa daali doontaa. Si aysan sidaas u dhicin, marka muhiimada waxaa waaye inaadan motivation raadin, inaadan raadin wax ku dhiirigeliyo, inaadan raadin wax ku kiciyo. Kaliya caadooyinkaas yaryar sameyso, disciplined noqo, qof discipline leh noqo, waxaasna ku dhaqaaq. Hadday noqoto wax akhris, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto duco, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto inaad socod sameyso, hadday noqoto inaad caafimaadkaaga ka shaqeyso, jir dhis ay noqoto, waxyaabo yaryar ku bilaaw. Waxyaabahaas yaryarna isgaargaarsii oo ha kala joojoojinin. Midda aa kugu celinayana waxaa waa saacad gooni ah ha qabsan, subaxi kaliya ha isku bargaraamin. Haddaa subax isku barogaraamiso waa weyn doontaa, kadibna waxay noqon doontaa maalinta kale inaadan sameyn. Laakiin waxaa isku barogaraamisaa aniga 24 saac maalin kasta dheh, maalin kasta waxaa u baahanahay inaa 15 daqiiqo wax aqriyo. Soo 15-kaas daqiiqo saacaddaa rabto ka aqri maalintaas. Taasna wax badan ay kaa caawin doontaa. Iyana dib iigu soo noqo markaa bilowdo, commentigana kugu sugi doonaa insha Allah. Iisoo sheeg waxay kaa bedesho. Sheyga afaraad oo aniga aa sameeyey, adigana aa kaa raba inaad sameyso, waxaa waaye ka gudub cabsiyaha ku celinayo. Dhammaanteena mise badankeena cabsiyaa haysanaa. Qaar nagamida phobias haystaan, qaar trauma haystaan, qaar waxay haystaan social anxiety haystaan, qaar people pleaser waaye, qaar waxay haystaan dadka inay ka cabsadaan, inay la judge gareeya ka cabsadaan. Waxaa kuu sheegaya waxaa waaye cabsiyahaas ku celinayo oo dhan meesha ka saar.
Uma baahnid inaa cabsiyaha sii haysato. In kugu filan noloshaada dibay u celiyeen. Haddaba ka gudub. Haddaa haysato phobia-yooyinkaoo kaleeto, meesha ka saar. Anigoo kaleeto phobia-yooyin badanaa haystaa, way badiin, ilaa sideeday gaarayaan. Hadda laba kamid aha kasoo adkaan, midaa ka adkaaday, midna waa ku guda jiraa, lixda kale waa ii dhiman yihiin. Kaas waxaa rabaa inaan noolaado, nolosheeda ku raaxaysto, farxo aan rabaa. So waxaa ku qasbanahay inaan phobia-yooyinkayga saaro. Tusaale, ani waxaa aada u jeclaan jiray dabaasha, laakiin waa ka cabsan jiray biyaha. Intaas ma gashan karin. Haddaa badda tago, haddaa meel tago, biyaha waa dhex istaagsanaan jiray, xeebta meesha wasaqda ah dan waa soo noqon jiray. Laakiin waxaa go-aansaday inaa phobia-daas aa biyaha ka qabo meesha ka saaro. Waa ka saare, alxamdulilah, inteeda ugu badneed. Soo hadda waa dabaalan karaa. Waxaa kaleeto haystay social anxiety. Social anxiety-ga saasay ii haysay, nolosha dhan indhaha iga haysay. So hadda waxaa go-aansaday inaa social anxiety-ga meesha ka saaro si aan nolosheeda si xornimo le ugu noolaado oo waxyaabo badan oo iga hortaagneed aa u qabsado. Social anxiety-ga meesha ka saara. Maanta waa ikana, waa hadlooya, hortaadaa taaganaha. Laakiin markaa social anxiety-ga haystay, anuu hadlaa inaa aragta intaa iska dhaafto, ma i ogaan lahayn xitaa inaa jiro, koos maba hadli karinba. Hadal hadaa isku dayi lahay xitaa gagagaga intaa kasii warka kala tuuriyeen lahay waxa dhan cabsidii ay haysay darteed. So social anxiety meesha ka saaray, phobia-yooyinka qaar meesha ka saaray. Adigana samee. People pleaser-nimada meesha ka saar, social anxiety meesha ka saar, cabsida iyo ceebta iyo waxaan lala wareegayo dhan meesha ka saar. Isxoreey, xor noqo, noloshaada u madax banaanaaw. Isku day inaad kaligaa noloshaada ku noolaato, wax ku celinayo oo cabsida Ilaahay ahaynna aysan jirin, unless aadan dambi sameyneynin. Wixii kasoo haro dhan waa inaysan ku celin, waa inaysan guilty beena dareemin, waa inaysan social anxiety ku celin, waa inaysan ceebta beentaaya bulshada samaysteen ku celin, waa in people pleaser aadan ahaanin, waa in aysan dadka kugu danaysan. So waxaa u baahan tahay inaad sameysid, anigana aad sameeye, waxaa waaye wax walba oo cabsi ah oo ku celinayo waa inaad ka gudubto. Tusaale, dadaa waxay ka baqayaan inay wax aqriyaan, waxay ka cabsanayaan in lagu caayo wax akhriska oo la dhaho, "Oo hebel hal buuga akhrisa, balaayo isku malaysa." Yes, halka buuga aqriya waxbuu iga bedelay. Wixii iga bedelay baa rabaa inaan kuu sheego, waa inaad qaadata adigana. So waxaa u baahan tahay inaadan dadka ka cabsan. Bulshada ma joojinayaan inay hadallo ku dhahaan, ma joojinayaan inay ku duraan, ma joojinayaan inay ku bahdilaan, ma joojinayaan inay hoos ku dhigaan. Laakiin qodobkeeni labadaaba wuxuu ahaybu inaaba dadka energy-geena qaato oo tamarteena qaato oo hoos noo dhigo oo na welweliyo oo problemka nagu furo oo na buuqiyo oo na bahdilo oo na bully gareeyo, inaan dadkaas ka fogaano oo aan meesha ka saarno. Soo qof aadan aqoonin bully-giisa wax ma kuu sheego. Dadka aad taqaani haddaa meesha ka saarto oo ku bully gareynayay, dadka aadan aqoonin comment-iyaashooda, hadaladooda waxba kaama dhibayaan. Haddaaba kuwii ku yaqaanaba ka gudubtay, kuwo kaleetana uma daahi doontid. So qodobkaas afaraadna waa inaad sameyso. Wax weynuu kaa bedeli doono, anigana wax weynuu iga bedeli. Please, waxaan rajeynaya si aa arintaas aada ugu dhaqan geliso inaad raadisid dad yaqaano oo ay iga soo wareysato nolosheedii hore siyay ahayd, because aniga kama daalayo inaan nolosheedii hore ka sheekeeyo iyo qaabka aa u bedelay. Laakiin maadaama aan rabo inaa adiga si weyn wax usii qaadatid oo aad si fiican usii fahantid, yaa yaqaanay Sacdiye raadi, nolosheeda hore sidii ahayd ogaan doontaa. Hadda sidaa ahana adaaba markhaati ka ugu ay arkoosid. So sababaha waxyaabahan kugu sheegaya waxaa waaye tijaabooyin baa haystaa, tijaabo guuleysatay baa ahay. So waxaa rabaa inaa iga qaadato tijaabooyinkaas, adigana aad samayso. Ilaahayna ha kula garab galo. Arinta shanaad ee ugu dambeysa oo aa sameeyey ani, adigana aa raba inaad sameyso, waxaa waaye ha raadinin wax ogolaansho eh, ha raadin qofna, ogolaansho ha ka raadin qofna, ha qancin. Waxa aad sameynayso dartaada u sameey. Hadaa labisanaysid, dartaada u sameey. Hadaa make up marsanayso, hadaa, maxaa la dhahaa, video duubeyso, hadaa buug akhrinayso, hadaa wax baranayso, wax walbo dartaada u sameey. Ogolaasho ha raadin, dadka inaa qancisid ha raadin. Wax walbo adiga iskaaga u sameey. Hadaa cibaadeysanayso, hadaa sadaqo baxsanayso, naftaada u sameey. Cidna ha qancin, cidna ogolaanshaha ka raadinin. Dadka kama daalayaan inay ku duraan, horeba usoo sheegnay, laakiin ha qancin. Waxa aad sameynaysid ha isdhihin amaa lagu dhahaa waxaan istustusa u sameynaysa, amaa lagu dhahaa iska dhaaf. Ha isdhihin. No, qofna ha qancin. Adiga darta hadaa u sameynaysid waxaan adiga ay kaasoo go'day, adiga sameyso. Tusaale, gabdhahoo kaleeto hadda marka dhar oo trendy ah soo baxo, lawada xirxirto, dabcan dadka oo markaa lagu arkaa dharka caanka ayaa lagu arkaa kooda horeeto, 'cause dadka dhan social media ku jiraan, qofka caanka ayaa marada lagu arkaa, gabdhaha kaleeto dhan way doonanaya. So meeshaas maxaa ka imaanaysa? Gabadh inay isdhahdo oo waxaan heblaayaa wadatay, adina hadaa xiratid heblaayaa ku daysanaysa amaa lagu dhahaa, mise heblaayaa copy gareynaysa. Abaayo, ha isdhihin. Heblaaya lacagtaada ma lahan, dharkaaga ma lahan, jirka dharka xiran wey ma lahan, dharka brand-iga ma lahan, suuqa iyadu ma keenin, design-ka ma lahan, waxba meesha kuma lahan. Way xiratay. Adigana haddaa u baahan tahay xiro, qofnaha ka sugin inuu kaa qanco. Dadkaa markay qancayaan, xitaa dhar cusub hadaa keensato ma lagaa qancayo. So waxaa u baahan tahay waxaa waaye ha isdhihin waxaan amaa lagu dhahaa Dad dartiisa u sameynaysaa, amaa lagugu qoslaa, amaa lagu bahdilaa, waxaasoo dhan ha ku fikirin. Wiil iyo gabarba, wiilashaba waa la bully gareeyaa, gabdhahani waa la bully gareeyaa. Hebel hebel iska dhigdhigoyaa, hebel hebel iska dhigdhigoyaa. No, noloshan way weyn tahay, qof walba wuxuu rabo uu samaysan wayaa. So adiga cidnaha ku mashquulin, adigana ma lagugu mashquulayo. Wax walba oo aad rabtana sameysa, adi qofna ha ka sugin validation, qofna ha qancinin. Ma kala gaartid dadkan, weligaana ma qanci doontid. Maxaa la dhahaa? Rida naasi gaayatun laa tutrak. Wax noocaasaa jiro, Imaam Shaaficiya iska lahaa umaleynaa, ma xasuusti. So waxaa kuu sheegayaa marka, hadda haddaa tahay qof dadka qanciyo, naftaada ilowden, naftaada ma qancinaysid. Laakiin markaa dad qanciska meesha ka saartid, bedelkiia imaanayso, waxaa imaanayso inaa naftaada qancisid, inaa naftaada hormarisid, inaa naftaada kaliya ka sheekaysid, inaa naftaada validation ka raadisid, inaa adiga kaliya isku faraxsanaatid, inaa adiga kaliya isku qanacsanaatid. Wax kaleeto ha raadin, ogolaansho ha raadinin, qofna ha ka raadinin inuu kaa qanco. Weligaa lagaama qancayo. Dadka haddaa inta dahab uga bilowda lugaha uga geysid, ma kaa qancayaan. So hadaalin, noloshaada xor u noqo, qofna ha qancinin, qofna ha ka daba dhegdhegin. Wax alla waxaa u baahan tahay sameyso. Waxaa rabtid oo cibaadaad iyo waxaas la xiriirana Ilaahay dartiis u sameyso. Then haddaa dadka usoo bandhigaysana, niyadaada ha noqoto marka koowaad inaa Ilaahay dartiis u sameynaysid, marka labaadna ha noqoto in lagaaga daysado oo bulshada aa wanaaga tusto ha noqdo. Laakiin wixii intaas kasoo horo, cidnaha uga aabayeelin. Waxaa rabta sameey, meeshaa marta mar, dharkaa rabta xiro, ciddaa rabta la sheekayso, ciddaa rabta saaxiib ka dhigo. Laakiin dadka xunxun oo energygaaga drain gareynayo oo hoos kuu dhigayo meesha ka saar. Kelinimada isbar, dadka xunxun iska nadiifi, deegaankaaga nadiifi, dharkaaga nadiifi, maskaxdaada nadiifi, contentigaaga nadiifi. Wax walbo wanaag eh ka shaqee inaad sameyso. Waxaas kaleeto sameysa caadooyin yaryaroo fudfudud dhiso, discipline qof leh noqo, ogolaansho qofna ha ka raadinin, qofna ha iska daba qorin. Maxaa la dhahaa? Cid uma baahnid. Runtaa kuu sheegaa, cid uma baahnid. Dadku iyakaa kuu baahan. Haddaysan kuu baahneenna, adima u baahnid. Ha isdhihin ani qof ii baahan ma jirto. Qof kuu baahan ma jirto saamaan ha, adigana qof uma baahnid. Haddaa adi laguu baahnayn, adigana cid uma baahnid. Taas iska dhaadhici, mabda'aaga ha noqdo, ereyga aa ka duusha ha noqdo. So waxaa kuu rajeynayaa nolol caafimaad leh, farxad leh, horumar leh, wax iska kaa bedelaan. Haddii aad rabto qaababka phobiayooyinka, social anxiety-ga, people pleaserka, waxyaabahaas uga bixi lahaydna, channelkayga dib u gal, channelkayga ku jiraan. Wax walbo ani aa ka guuleysto meeshaan soo geli doonaa, insha Allah. Hadda social anxiety aa ku jirto, people pleaserka ku jiro, maxaa la dhahaa, dhaqamada dib ii celin jireen oo aa ka gudbaa ku jiro. Channelkayga dhan waa self improvement iyo waxyaabo kaloo iska baashaala. Soo dhawow channelkayga. Waxaan rajeynaya inaad ku xirnaatid, inuu wax kaa bedelo, insha Allah. Wax alle wixii iska kaa bedelana commentigaas ay igula soo wadaagtid. Soo dhawow mar kaleeto, waa Sacdiye Cabdulle iyo Sacdiyo Fabis. Intaa muuqaalkan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.